Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Walaalayaal, maanta waxaan noo wadaa xadiid aada u qiimo badan, waana xadiidkii 26aad, kana mid a axaadiistii taxanahaadii noo soo socotay. Waxaa rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam: "Man kharaja fii talabi alcilmi fahuwa fii sabiili illahi xataa yarjic." Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun Xasan. Waxaa suubanuu leeyahay: man kharaja, qofka u baxa, fii talabi alcilmi, cilmiga sharciga barashadiisa raadinteeda ruuxa u baxa, cilmi sharciguu raadinaya, wuxuu rabaa inuu noqdo xaafid, inuu noqdo faqiih, inuu noqdo waacid, inuu noqdo mufti, inuu noqdo murabbi, inuu noqdo muslix, inuu noqdo mufakir inuu noqdo ayuu doonayaa. Niyadiisuna Ilaahay dartii weeye. Waxa suubanu leeyahay: fahuwa fii sabiilillahi, ruuxaas wuxuu ku sugan yahay jidka Ilaahay, xataa yarjica, ilaa uu ka soo noqonayo, gurigiisii ku soo noqonayo, magaaladiisii ku soo noqonayo. Marka walaalayaal, waxay ku tusinaysaa xadiisku, wuxuu ku tusinayaa fadliga uu cilmigu leeyahay. Cilmiga waa shay qaaliya. Shay qaaliya markaad doonayso, waa inaad waqti qaaliya ku bixisaa, dadaal qaaliya ku bixisaa, juhdi qaaliya ku bixisaa, maal qaaliya ku bixisaa. Laa yunaalu alcilma biraaxat aljism, jirka raaxadiisa cilmiga laguma gaaro. Waxbarashada culays bay leedahay, jirka, maskaxda, rabitaanka, wakhtiga, ilaa uu qofku kala qabsanayo. Marka cilmigu wuxuu u baahan yahay sabar. Cilmigu laguma gaaro fudayd, laguma gaaro. Waa inaad gaajo badan u sabirtaa, oon badan u sabirtaa, daal badan u sabirtaa, hurdo la'aan badan u sabirtaa, macalinka adaygiisa u sabirtaa. Horey baa loo yidhi: "Man lam yaduq dulla talabi saacatan", qofka saacad xamili kari waaya culayska waxbarashadu leedahay, tajaraca, wuxuu ka cabbaa, ka durduurtaa, ka'sa aljahli, galaaska jaahilnimada, tuula xayaatihi, noloshiisa oo dhan. Haddaad ku sabri weydo culayska ay waxbarashadu leedahay muddo kooban, wakhtigaaga oo dhan waxaad ku dhammaysanaysaa jahl. Marka walaalayaal, cilmiga fadligaas ayuu leeyahay. Cilmiga sharciga weeye. Cilmiga maadiga ruuxiisu ajar waa laga helayaa, oo ruuxii dheef ummadda muslimiinta usoo hoya, adduunyadooda iyo maslaxadooda waxay ku xaqiijin lahaayeen, noloshooda ku horumarin lahaayeen, dhaqaalahooda ku hagaajin lahaayeen, maamulkooda ku wanaajin lahaayeen, dhismaha waddankooda ku hagaajin lahaayeen, cadowga iyo baahidiisa uga maarmi lahaayeen, ruuxa ummadda muslimiinta u soo hoya ruuxiisu ajar badan buu leeyahay. Marka cilmiga aanu baranno, khaasatan cilmiga sharciga aan ku dadaalno, cilmiga maadigaan aan baranno, fadhiga aan ka kacno, sida ayaa laynoo ka baahan yahay. Xadiiska walaalayaal sii sheergalaya, siina faafiya, walaalin sii gaarsiiya. Wajazaakum Allahu khayran.